Dhiigooda iyo maalkooda waa xalaal. Waxay dhahdeen xalaal weeyi maalkooda iyo dhiigooda waa xalaal.
Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkanna waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo culus oo ka jira galbeedka Somaliland iyo beelaha Gadabuursi iyo Ciise oo mar kale isu biratamasho xoogan muujinaya. Waxaan kula wadaagayaa cod sir ah oo laga helay mid ka mid a dhalinyarada beesha Ciise oo ku hanjabaya dagaal toosa oo ka dhana beesha Gadabuursi. Haddaba maxaa xilligan ku soo beegay? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale codad xasaasi oo sir ah umuurtaasi ku saabsan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya jabhadaha beesha Habar Awal ayaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka bilaabay duleedka magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyagoo maanta lagu arkayey qaybo ka mid a wadada xiriirisa Burco iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Haddaba muxuu ka bilowday kacdoonkan? Maxaa xilligan kusoo beegay? Iyo sidoo kale beesha Isaaq oo ku qaybsantay guud ahaanba arrinta la xiriirta aqoonsigii Somaliland ay ka heshay guud ahaanba maamulka Israel. Macluumaad urursan oo umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday xubnaha mucaaradka ka gadaal shirkii fashilmay. Haddaba maxay tahay tallaabada ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan. Soo dhawow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin, sidoo kale noo like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in hub uruursigii ugu xooganaa uu ka taagan yahay deegaanada gobolka Salalkaasi oo suuro gelin kara in beelaha Gadabuursi iyo Ciise mar kale ay iswajahaan. Tani ayaa timid ka gadaal arrinta oo weji kala yeelatay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladdu ay ahayd mid barakama leh. Ila loo qaateena ayaa sidoo kale warinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee muddooyinkan dambe jira ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa. Muuqaal lagu baahiyey baraha internetka oo lasoo duubay oo ay dhalinyarada beesha Ciise soo duubeen ayaa muujinaya in ay si weyn uga gadoodsan yihiin guud ahaanba hakinta dagaalkii u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Sidoo kale garabyadan waxay isku diidan yihiin guud ahaanba xaaladda la xiriirta awood qaybsiga iyo sidoo kale degenaanshiyaha deegaanka oo ay si weyn isugu hayaan beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Dhalinyaradan waxa ay si weyn u diidan yihiin waxa ay tahay sheegashada lahaanshiyaha gobolka ee beesha Gadabuursi oo ay sheegeen keliya inay degto gobolka Awdal, lahaanshiyaha Awdalna ay sheegan karto, wixii ka soo harana dhulkan Salal ay degan tahay beesha Ciise. Waxaana ay sheegeen in abaabulkii maalmihii ugu dambeeyey jiray iyo gadoodka xooggan ee jira uu sababay in xaaladdu ay intan ka ballaarato oo ay wejiyo kala duwan yeelato. Dabacyadan maalmihii ugu dambeeyey ayay jireen, waana kuba culus oo wararku waxa ay sheegayaan sida codadka dhalinyarada laga fahmi kara in hub urursi iyo dhalinyaro cusub deegaanka soo gelayso oo dhinaca iyo gobolka Salal dhanka xuduudda ayaa la tilmaamayaa in ay ka soo gelayaan jabhadihii ugu badnaa oo belaha Ciisa. 2000 oo askari ayaa la tilmaamayaa inay is-abaabulayaan oo beesha Ciisa, halka Gadabuursuhu ay si weyn isu hayaan Somaliland oo aynan ku mashquulsanayn dagaal ka dhana Ciise. Gadabuursuhu iyagu waxa ay ku mashquulsan yihiin oo ay ishayaan Somaliland oo muddooyinkan dambaba ay si weyn isugu hayaan awood qaybsiga beesha dhexe ee Isaaq, oo ay sheegeen inay wada xayuubsatay dhammaan xilalkii ay lahayd ama ay xaq u lahayd beesha Gadabuursi. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu in ay tahay mid wejiyo kala duwan leh, isla markaana xaaladda deegaanka uga sii dari karta. Muuqaalada la baahiyey ayaa sidoo kale muujinaya Dhalinyaro oo beesha Ciise ah oo iyagu si weyn isu abaabulaya, sheegayana inay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh oo ka dhana Gadabuursuhu, waxay si weyn uga dhaaranayeen magaalada caasimadu ah gobolka Salal ee Zaylac. Sidoo kale Lughaya ayay dhaar ku mareen inay cagmarin doonaan. Waxay u muuqanaysaa marka tallaabadan mid aan loo qaatayn ahayn oo ay garabyadu si weyn uga dhawaaqayaan. Ila dhaxalgala ayaa sidoo kale warinaya in xaaladda kariwaaga ah ee deegaanka ka jirta ay marba markii ka sii dambaysa ay uga sii darayso guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda deegaanka. Ila loo qaateen ah ayaa ku waramaya in is-abaabulka beelaha Ciise iyo Gadabuursi halkii ugu sarreeyay uu joogo, oo waxaa la tilmaamayaa in ay hubruursi xooggan muujinayaan garabyadu. Muddooyinkan dambe wax dagaala ma dhex marin labada garab oo Gadabuursi iyo Ciise labadaba inta Ramadaantu la galay, waxayna ahayd xaaladda deegaanka mid degan. Hase ahaatee hadda xaaladda ka jirta deegaanku waxay u muuqanaysaa mid jahwareera, islamarkaana abuuri karta xiisad dagaal oo deegaanku lugaha la galo. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii ka sii dambayso ay xaaladdu noqonaysa mid sii cakiran oo noqonaysa mid kadaraya oo aan loo qaateen ahayn. Hanjabaadan ka imaanaysa beesha Ciise ayaa u muuqanaysa in beesha Ciise ay muujisay diyaargarow xoogan oo ka dhana Gadabuursi, waxayna maangal tahay inay weeraro qaadaan haddii aanan garab kale isku howlin arrinta oo soo kala dhexgelin sida Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambaysa xaaladdu ay tahay mid cakiran oo wejiyo kala duwan leh, isla markaana garabyadu ay si weyn uga lug leeyihiin. Dowladda Soomaaliya oo iyadu lagu eedeynayey, isla markaana maantadan xitaa ay ku eedeynaysay Somaliland hurinta dagaalka ka oogan galbeedka Somaliland, sida uu sheegay Wasiir Sandheere, ayaa iyadu wararka sheegayaan in aysan haba yaraatee aysan wax gacana ka geysanayn dagaalka iyo colaada ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexaysa beelaha walaalaha ee Gadabuursi iyo Ciise, oo xaaladoodu ay fogaatay oo ay meel culus gaartay. Waxaa la tilmaamayaa marka oo la warinayaa in ay maangal tahay xaaladdu in la dejiyo oo ay garabyadu ishor fadhiistaan oo ay isa saamaxaan, waa sida markaasi garabyadu lala doonayo. Hase ahaatee iyagu ma doonayaan oo garabba garabka kale ayuu ku eedeynayaa inuu dhul ka haysto, isla markaana uu ku soo duulay. Ciisuhu ayay Gadabuursuhu ku eedeynayaan inuusan deegaan ku lahayn, islamarkaana dhanka Jabuuti ka yimid. Sidoo kale Ciisuhu waxa ay ku eedeynayaan Gadabuursuhu inay gobolka Salal ku soo duuleen oo ay degan yihiin gobolka Awdal. Waxay u muuqanaysaa marka xaaladdu in isu biratamasho xooggan ay jirto oo ay garabyadu muujinayaan.
Xoolahoodii iyo naftoodii waa lagu kala tegey. Ta saddexaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ugu sharafta badnayd social mediaha ka hadla, oon weligeed cid gabadhaasoo caayaysa ma arag, oon ixtiraam iyo karaamad u hay, ayaa la xidhay, oo taasna sharaf dhac ayay tahay. Taana inaan ka hadlo waan rabaa. Ugu horrayn horta waxaan rabaa inaan kelmad ku idhaahdo addoonta Ciisaha matalaya. Ciisuhu waa dhiigga, maaha magaca. Qaar baa dhiigga Ciisaha xalaalaystay oo mishaarka ku qaata oo ku nool, oo dhiigga Ciisaha ku nool. Ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka golaha goortiga fadhiya ee garhka weyn leh ee maalin dhaweed hadlaayay, ninkaa kow Jirde. Jirde waa ka kow ninka dhiigga Ciisaha xalaalaystay ee mishaar ka dhigtay ee ku nool. Kow mid la yidhi waa wasiir, iyo ku la yidhi wasiir ku-xigeen.
Iyo intooda maamulka u shaqaysaba, dhiiggu biyo maaha, dhiiggiinu Ciise maaha. Markaa runta ka hadallo, dhiiggu waa dareen, Ciisanimadu waa dareen dadka ku jira. Dhiigga bini'aadanka ku jira biyo ma noqon karo. Waa inaad leedahay dareenkii qofka ehelkaaga iyo qaraabadaada marka uu dhiban yahay, waa inaad dareentaa. Laakiin idinku maydaan dareeminoo addoon baad tihiin. Addoontu way kala fiican tahay. Slaverygu waa ka dabadda ka shaqeeye. Waxaad tihiin house niggers, addoon kuwa ugu xun baad tihiin. Dadkiinnii bayna damqanayn dhibaatada dadkiinnii ku haysata Hargeysa. Dadkii laga soo xidhxidhay Indhabiraale dhakhtarka Hargeysay ku jiraanoo way qurmeen. Kuwii dhakhtarka ku jiray qaarna waa laga qaado, jeelkay ku jiraanoo way ku qurmeen. Warna kama haysaan. Ka la yidhi waa wasiirkaa maalin u tegey kuwa ku jira dhakhtarka ee silsiladaha ku xidhan, albaabka intuu ka galoba ka noqday, sankuu ka qabsaday. Way ooyeen ragga halkaa ku jira. Ragga halkaa ku jira dhakhtarka, nin Ugul buu ka yimid, dagaalka ka galay Indhabiraale, "Ugul baan ka yimid," buu yidhi. Ninna Lughayuu ka yimid oo 3 cisho ayuu u soo dhexay si uu dadkiisa u difaaco. Idinkuna lacag baad ku qaadataan. Marka dhiiggu biyo ma noqdee, anigu waxaan rumaysanahay inaydaan Ciiseba ahayn oo tihiin sumalxad. Saasaan u malaynaya. Waxaan annagu aan la hadlaynayn halkan u fadhinayo waa dareen nagu jira, waa Ciisanimo nagu jira weeyaan. Laakiin idinku xataa dhakhtarka inaad ugu tagteen inay qurmeen, odayga gacantu way quruntay, Ugul ka yimid gacantii baa quruntay, inanka lugtii baa qurmay, wax dawii ma jiro. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax bay u xidhan yihiin. Waxaan odhan lahaa beesha Isaaq guud ahaan, jabhadda Gacan Libaax, war ragga idinkaa xidhee dila. Raggii aad ku layseen Indhabiraale maahine intii kale soo qaadateen, qaarna dhakhtarkay ku dhibay, waxay ku jiraan jeelka iyagoo rasaastii ku jirto oo qurmay, qaarna dhakhtarkay idin yaallaana dila. Waxaan out of human dignity, sharaftii bini'aadanka waad ka baxdeen. Marka horeba jabhad baad ahaydeen Gacan Libaax, waanigii garanayay, jabhad baad ahaydeen. Raggan inaad dishaan baa la qaatay. Sidani maaha si bini'aadanimada amba muslimnima ay ku jirto maaha. Dadkaasi halkaa ku jira ee ku xidhan ee ku dhibaataysan, wixii iyaga dhiiggooda matalayay ee mishaarka ku qaadanayay ee dhiiggooda ku sarrifanayay ee lacagta ku qaadanayay ee addoonta ahaa, house niggerskiina, nin quroo dul yimida ma jiro. Way qurbeen dadkaas. Marka tolkay Ciise weynaan u sheegayaa, ciddii u gurman karta raggaasi, labadaa nin ee halkaa ku jira dhakhtarka silsiladu ku xidhan tahay, kaadida lama kacaan, way xidhan yihiin labaduba. Qaarna jeelkay ku jiraan, way xidhan yihiin, rasaas baa ku jirto, way u xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiin jabhadda Gacan Libaax iyo beesha Isaaq guud ahaan baa raggaasi Ciise halkaa ugu xidhan yihiin oo ku dulman yihiin. Marka naf kuma noola raggaasi, inay dilaan baan ka codsanaynaa Isaaq. Amba idinku u soo gurmadoo raggaa meesha ka saaro, dhakhtarada geeya. Way qurmeen raggaasi. Hadday idiin warramaan waa ilmo joojin maysaan. Ninka 3 cisho u soo lugeyna dagaalka inuu yimaado ee halkaa ku qurmaya, ee kuwii wasiirada iyo madaxda sheeganaya, ee ku weliba xidiga leh oo meeshaa jooga ayna maalin qura hor iman. Maalinta yimaadeenna ka wasiirkaabaa albaabka noo yimid bay idhahdeen uu ka noqday. Way ooyeen. Yacni dareenka eeg. Marka waxaani maaha wax innagayna matalaya, damiirkeennana ma laha. Waxaan odhan karnaa waxaasi waa waxa weeye waxay noqonayaan sumalxad, waayo dhiiggu isma qariyo, biyana ma noqdo. Stagekay doonaysa ha ahaato, laakiin dhiigga qofka ku jiraayi isma qariyo. Idinkuse ma tiidina. Yani waxay odhan karno baahi baa u haysa, gaajaa u geynaysa, darxumo kale ma sheegi karayne. Waa doqonnimo siyaada idiin ah idinka. Jirda oo kale isagaa leader idii ah. Ka Jirda la yidhaahdo 34 sannadood buu dhiigga Ciisaha biilanaya ee uu sarrifanaya. Mar kasta wax dhacaanba biil buu u taagan yahay, dhiigga Ciisaha ayuu ku nool yahayba oo carruurtiisa ku biiliyaa, guryo ku dhistaa layidhi. Marka waxaasaa tihiin. Ka wasiirkana warkiisaba dhaaf, waa ninka diiday inuu dadkiisii soo arka. Markaas Isaaquna leeyahay wasiir buu idiin. War annaga nooma ah, Ciise ma matalayo qofkani, maaha damiirkii Ciise ma leh. Qofku markuu damiir leeyahay buu dadka kale matali karayaa, laakiin annaga nama matali karo. Ta labaad, magaalada Boorama odayaashii cuqaasha ahaa ee salaadiinta ahaa eed Boorama ku arkayseen ilaa annaga Gadabursaan la idhaayo, ninkii noo yaqabaado waan dillaa, kuwii lahaa ee suldaanaa lahaa lahaa, odayaasha kuwii dhallinyarada ahaa, go'aankii ay soo saareen way qaateen Gadabursigii. Weliba kuwa reer Nuurka la idhahdo xoog bay u qaateen. Kuwii alan ka hadlayay een idiin soo dhigay ee Rabadaanta dhiigooda iyo maalkoodba oo noo xalaala, waa reer Nuur oo dilay ka yimaadeen baa la idhaa, oo kii ballaadhnaa ee halkaa ka hadlayay faamilkiisa wey.
iyo Abu Khaliifa. Raggii halkaa Boorama joogay ee salaadiinta iyo cuqaashaha, go'aankii ay soo saareen in dhiigga Ciise xalaal yahay, maalkooduna xalaal yahay, waa lagu yaacay guryahoodii iyo aqaladoodii iyo baabuurtoodiiba. Xalay waagu uma baryin, shalay waagu uma baryin, habeenkaa lagu kala tegay. Wax la boobay iyo wax la burburiyey iyo wax baxsaday bay noqdeen. Taana tolkay baan u sheegay, ogaada dhibaatada halkaa taalla iyo cadowtinimada halkaa taalla. Horena waan u sheegay oon ka dhig, war Boorama iskaga baxa. Tolkay Ciise waan u sheegay, ninkay wax ka yaallaanoo iskaga tag. Guri hadduu ku yaalla iibi, meeshan kuma noolaan karaysid 100 sanoo dambe haddaad sii joogtaan oo xumaantani sidan unbay u jiraysaa. Waxaan calooshooda ku jiraa, waxaan oo waxa ku jira inaral qarsoon oo inaad arki karayn. Xumaantada Gadabuursi kuu qabo ma arki kartaan, waxaad dareemi kartaan ma waxaad dareemaysaan markaad keligood la noqoto ay kuu helaan chance ayaad dareemi kartaa. Laakiin wax invisible ku jira, xumaan invisible oona bini aadanka dunida ku jirin ayaa ku jirta. Marka horena waan ugu sheegay, iminkana waxaa leeyahay wixii joogow, wixii guri ku haystow, wixii baabuur ku haystow, wixii nolol ku haystow, wixii guri deganow, Boorama ka bax. Hadalkaasi soo clear maaha? Iskaga bax Boorama. Cadowtinima meeshaa taalla. Meel aan dowladi ka jirin oo maamul jirin naftaada laguma halligo. Meel dowlad iyo sharci iyo kala dambayn joog ka jirto uunbaa carruurtaada la maalgeliyaa, lagu noolaadaa, wax laga bartaa. Laakiin meel qabaa'ila oo qabiil joogo oo albaabada kuu soo joogsanayaan oo 120 caaqil iyo suldaan leh laguma noolaan karayo. Waxaan idin rajaynayaa inaad ka baxdaan wixii nii hadhay, wixii aad haysataanna kala baxdaan, sababtoo ah cuqaashii iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo nimankood, maxaa la yidhaha, qoladan diinta, wadaadadoodii dhammaantood waxay sheegeen in dhiigga Ciise xalaal yaho. Waa kuwii ka sheegay masaajidka weyn ee Boorama dhexdiisa ku yaalla, waa kuwii dhiigga Ciise waa xalaal masaajidkay ka sheegeen. Maalkooduna way xalaal bay ku dareen cuqaashi iyo kuwa salaadiinta la yidhaahdo ee iminka dhallinyarka buuran ee ballaadhan iyo kii odaygii Samatar ka dhintay. Waxan waaba iyagaa hor socdaba dagaalkii. Waxan kuwa lacagta ku bixiya dagaalkaas meeshay doonaan baa joogaane, iyagana waan soo bandhigi doonaa. Anigu waxaan ku hadlayaa waa run un, quulul xaq walow kaana mur, xaq baan ku hadlayaa. Marka reerkaas ka fogaada tolkayo, iska fogeeya intaad iska fogeyn karaysaan. Weligood ma daahiraya inay ku dilaan amba ku sameeyaan amba ku dhibaateeyaan, kama daahirayaan. Nabadna warkeedaba dhaaf. Ta saddexaad, gabadh Soomaali reer Hargeysa ah oo dee ahlulkaraam ahayd, markaad aragtaad garanaysaa yani habka iyo sida u socotay iyo nolol, yani waa qof mukarima ayay ahayd oo reer Hargeysa oo hadasho gooshaa la odhan jiray. Gabadhaasi dadka ma caaydo, cid ma aflagaadayso, danteeda iyo waxay iyadu damacsan tahay uunbay ka hadli jirtay. Gabadhii waxay xidhay Ciraa xidhay, ceeb Alla dushaada dhig, Ciraa xidhay oo qof aan sharaf lahayn. Ciro gabadhaa inaad u dhawaata maahayn, sharaf dhac weeye. Gabadhii ugu sharaf badnayd beesha Isaaq baan odhan karaya gabadhaas. Weligeed qofkii arkay gabadhaasoo wax caayaysa aniga ila soo hadlo oo qof aflagaadaynayso. Kuwa isaga la taliyaay waa kuwii safiihadaha ahaa ee bulaacadaha ahaa ee afkooda waxaas ka soo baxayeen waxaan qurun ahayn, ay afkooda ka soo bixi jireen, diinta ay caayi jireen iyo nebigaba iyagoo mikrofonka haysta. Kuwii baa la taliya oo isaga la jooga. Gabadhii ugu wanaagsaneed reerkana uu xidhay, qabiil ahaan buu u xidhaya ayaa u xidhay. Yuhuud baad cayda oo naclad baad tiri leeyihi. Nacladda mayadaa keentay? Ilaahay baa sheegay waxay sheegtay. Ma dembi bay gashay gabadhaas hadday naclad ka hadashay? Soo Qur-aanka kuma taallo? Soo Ilaahay ka fogaada ma odhan? Soo Ilaahay ha aaminina ma odhan? Maxaa lagu haystaa gabadhaas? Gabadhaa gardarra lagu haystaa, qalad baa lagu haystaa, wax alla wax lagu haysto oon jiraa ma jirto. Cid ma caydo, cid ma aflagaadayso. Gabadha ugu sharaf badan beesha Isaaq guud ahaan ayay ahayd, oon la mid ahayn kuwan kale nijaasta ah ee afkoodu uray, ee afkoodu qurmay, ee bulaacadaha, ee bili aadanka iyo mooda Ilaahay ayna ka ammaan helin ee caaya. La mid maahayn, way ka duwanayd. Waan ka xunnahay, anigoo afka beesha aan ka soo jeeda Ciise ku hadlayo, waan ka xunnahay. Waxaan ka xunnahay in lagu xidho. Waxaan ku dadaalaynaa sidaad xorriyaddaada u heli lahayd, eed xorriyaddii aad ku hadli jirtay, eed weligaaba ku hadli jirtay, iyo sharaftii iyo karaamadii iyo haybaddii iyo qadarintii aad mudnayd aad ku hadli jirtay inaad ku hadasho ayaan rajaynaynaa. Ummadda Ciise meel kastoo dunida joogtaanba, wax waa idiin sheega.
Dadkiinii jeelasha Hargeysa qaar baa ku qurmaya oo ku qurmay. Ha ku halaynina nijaastan Xamar Hargeysa joogta ee addoonta ah, ee house nagariska ah, ee gacmaha hoos haysta Ciro ee baahan. Baahidana meesha ka keenay maciisaa baahan? Xaggeed baahida ka keenteen aad gacmaha hoos haysataan jabaadda? Sharafta Alla idinka qaad, sharaf malihida, nijaas baa tiri, magacayagii baad nijaasayseen. Dhiigga Ciisena idinkuma jiro. Waxaan dareensanahay anigu inaad tihiin sumalxad.
Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay xaalad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya maantadan hore, oo waxa ay sheegeen in shirkii fashilmay, sidoo kale dowladdu ay iyadu mas-uuliyadda qaadanayso. Cawadan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xalay weeraray xubnaha mucaaradka oo uu sheegay in ay yihiin dad ka amar qaata waddamo shisheeye, isla markaana aragtiyadooda ku shaqeeya, taasi oo u muuqanaysa gaf toos ah oo markaasi ku socda xubnaha mucaaradka. Si gooni ah waxa uu calaamadeeyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo uu ku sheegay inay yihiin rabshoolayaal fidwadayaal ah oo dalkan u horseedaya dhibaatooyin. Waxay u muuqanaysaa marka in aysan garabyadu biseel xooggan aysan muujinayn, gaar ahaan xukuumaddu kama muuqdo hadalladeeda xilkasnimo, mas-uuliyad iyo sidoo kale in ay u carab lalaadiso dhanka iyo mucaaradka si ay markaasi u fuliso danaheeda siyaasigahi, oo waxa ay doonaysaa in ay amar ku taaglayso, caytanto, taasi oo nasiib darra. Hadda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weerarkan qaaday isagu sidaa wasiir gaashaandhig ma ahan, wasiirka warfaafintu ma ahan, wasiir kale waa wasiirkii dagaalka ee Soomaaliya ayaa xubnihii mucaaradka weeraraya goob fagaaraha, isagoo leh waa niman tuuga ah oo dalkan usoo shaqo tagay, dhibaatooyin ka geysanaya iyo wixii la mid a. Marka waxay u muuqanaysaa arrin nasiib darra ah oo Soomaaliya waxaa la leeyahay waa waddan ka mid ah waddamada u nasiib yeeshay qaar ka mid ah wasiirada ugu tayada xun, dowladda wada qabyaaladaysan iyo arrimo kale oo aan runtii ku habboonayn nidaamka dawligiihi. Wixii macluumaada oo ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.